Sahamiye Foundation ayaa si rasmi ah u daahfuray ololaha barashada akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga ah oo loogu talagalay dadka aan fursad u helin inay bartaan akhriska afkooda hooyo. Barnaamijka Daaris oo la hirgeliyey sanadkii hore ma aha mid af Soomaaliga oo keliya lagu baran doono, ee waxaa lagu baran doonaa Ingiriisiga, Carabiga, xisaabta, sayniska iyo xirfadaha shaqada oo dhammaantood wadaagi doona magaca Daaris. Munaasibadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxay kulmisay mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, siyaasi Maxamuud Xaashi iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dalladaha ka jira gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda World Remit oo ah aasaasaha Sahamiya Foundation, waxaana uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray Sahamiya Foundation.
Waxaan runtii caawa sharaf noo ah inaanu daah furayno ololahan ujeeddadiisu tahay in la horumariyo akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga. Ololahan waa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan in lasii ballaadhiyo barnaamijka Daaris oo qof kasta oo u baahan la gaadhsiiyo. Qaybta labaadina waxa weeyaan in goobaha imika jira ee lagu barto af Soomaaliga oo intooda badan ee wasaaradda waxbarashadu gacanta ku hayso iyagana la kordhiyo, lasii ballaadhiyo, waddanku dhan la gaadhsiiyo. Sidaynu wada ognahay, dadkeenna wax ka yar 45% unbaa wax akhriyi kara, taasoo runtii aada u hooseysa. Haddii markaa dadkeennii intii badnayd aanay xataa akhriyi karayn afkoodii hooyo, horumarka aynu higsanayno ma gaadhi karayno. Marka maanta waxaynu runtii fursad u haysanaa in inagoo isticmaalayna technologyga cusub in ilaa 90% la gaadhsiin karayo dadka wax akhriyi karaya. Qofka maanta barnaamijkaa la soo degaa 50 saacadood ayuu ku baranayaa, ayuu ku gaarayaa heer uu si fiican wax u akhriyo, halka qofka qalin iyo buug qaata ee class taga ee aan technology isticmaalaynin uu u baahan yahay 400 ilaa 500 oo saacadood oo soconaya muddo sanadii wax ka badana. Waxyaalaha runtii fududaynaya keenaya in barnaamijkan si dhaqsaa afkii loogu barto waxaa ka mid oo kale, marka qofka la soo dego barnaamijkan uma baahanayo internet ama khad, oo casharadu waxay ugu jirayaan, boqolaal cashar baa ugu jiraya telefonkiisa. Marka qofka imika meel miyiga jooga ama tuulo jooga wuxuu u baahan yahay oo keliya marka uu soo dejisanayo inuu helo oo uu tago meel internetka leh. Wixii intaa ka dambeeya 5 bilood, 6 bilood ayuu iska maqnaanayaa, ayuu waxna baranayaa. Ilaa hadda 80,000 oo qof baa la soo degay intii aanu bilownay barnaamijka. 80,000-ka 40,000 oo ka mid ah Hargeysa ku nool yihiin. Waxaanu barnaamijka u samaynay qaab aan isleyna way xiiso badan tahay oo sidii gameskii iyo loo ciyaarayo kale weeyaan. Qofkii waxaad moodaa inuu iska madadaalanayo, waxna uu baranayaa. Waxaanu khaasatan taa u samaynay si barnaamijka waqtiga ula qaybsado bahalkan TikToka iyo Facebookan dadkii waqtigii wax baran lahaayeen ay gelinayaan. Hargeysa ka sokow, magaalooyinka kale ee barnaamijka aada looga soo dejistay laga isticmaalo waxaa ka mid ah Muqdisho talabaada, waxaa kusii xigtaa magaalada Garoowe.
Dhinaca kale, wasiirada wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada, dalladda Nagaad, siyaasi Maxamuud Xaashi, maayarka caasimadda Hargeysa, garyaqaan Mubaarigaar iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi hadallada iska daba qaatay ayaa waxa ay taageero ballaadhan u muujiyeen barnaamijka Sahamiya Foundation oo ah barnaamij ay ku tilmaameen inuu yahay mid ay bulshadu baahi weyn u qabtay. Barnaamijkan Sahamiye oo ah tiknoloji cusub oo isticmaalkiisu wax ka qaban doono saddex caqabadood oo ka jira waxbarashada oo kale ah dadka aan intooda badan aan afkooda akhriyi karin, tayada waxbarashada oo aan fiicnayn taasi oo ka dhalatay wax akhris la'aan iyo barashada xirfadahooga oo aad u yar, ayaa waxa uu Sahamiye Foundation si rasmiya u daahfuray ololaha barashada akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga oo loogu talagalay dadka aan fursad u helin inay bartaan akhriska afkooda hooyo.
Waxaynu odhan karnaa Waa ololihii af Soomaaliga ee 1974 oo aan u malanayo dadka halkan jooga inay wax yari jireen, inta kale aanay jirin. Waa kii oo technology lagu hirgelinayo. Oo berigaa dibaddaa loo baxay oo baabuur baa la kireeyey, dhallinyaradii iskuullada dhiganaysay baa macallimiin laga dhigay, intoo iyaga la baray af Soomaaliga sida loo akhriyo. Dabeetana tuulo kasta iyo tuuloba maahe, meel kastoo reer degan yihiin baa la tegey. Isagu laakiin Ismaaciil wuxuu ku gaadhsiinayaa technology. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Wasaaradda waxbarashaduna way ku garab taagan tahay.
Run ahaantii anugu waxaan ahaa barnaamijkan habeenkii la daahfuray, isla habeenkaasaan soo dejistay oonani doctoorku bal adeegta dalka wuxuu kusoo kordhiyey. Run ahaantii waxaan arkay inuu yahay barnaamij aad u qiimo badan, application runtii si fudud qofku uga faa'iidaysan karo. Bale keliya maaha inuu ku baraya akhriskii qoraalkii, hadda qisaskii sheekooyinkii hore aynu naqaanay ayuu qofka runtii dib u xasuusinaya.
Marka waa wax runtii si yaroo fudud afkeennii aynu ku baran karno, wakti yarna inaga qaadanaya. Maantana dee social mediahan iyo aaladahan fudud ee la keenay iyo systemkan uu maanta Ismaaciil inoo soo runtii fududeeyeyba way kasii fududahay sidii hore la isugu dhigayey. Waxaa kale oo meeshii ka baxaya macallimiintii iyo jaanisyadaas oo dhan. Markaa runtii aad baan Ismaaciil mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa. Bulshada reer Somalilandna waxaan leenahay abkana la soo dega kana faa'iidaysta, waa jaanis qaaliya oo walaalkeen inoo keenay.
Waxaan leenahay applicationkani aynu u baahnay, bulshadeennuna waxtar u ah ilaalinta luqadaha. Ummadaha horumaray waxay ilaaliyaan barashada afkooda, waayo afkoodu wuxuu xambaarsan yahay dhaqankoodii, ilbaxnimadoodii, diintoodii ayuu xambaarsan yahay. Mar labaad waxaan bogaadinayaa Ismaaciil. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, applicationkaan isticmaalo, aan dadaalo.
Waxaan marka ugu horeysa hantiilaha Ismaaciil aan leeyahay, ummadda wax weyn baad haddii aad caqliga ka shaqaysiisay oo aad fahantay in ummaddu maanta maxay u baahan tahay, haddii qalinkii wasaaradda waxbarashadu buuxisay, haddii jaamacada la sameeyey, haddii meelo badan la buuxiyey, xaggee baa ummadda u bannaan inaad tidhaahdo oo caqligaa keento oo hantidaada iyo caqligaaga aad qayb ummadda ugu deeqdo? Waa wixii ummaddu kaa sugaysay. Dad badanna waxaanu leenahay ku dayda oo ku dara oo ku darso oo ku dayashu mudan.
Waxaad soo noolanaysaa ummaddan afkeedii, waxaad gelinaysaa tacab aad ku keliyeysanayso. Waxaan se kugu ogahay adkaysi, deeqsinimo. Waxaana filayaa insha Allah barnaamijyadan iyo qaar kaloo badan inaad insha Allahu tacaala inaad hirgeliso. Inteenna halkan fadhida waxaynu u baahan nahay inaynu inagu iska bilowno, carruurteenna usoo dejinno, inagu la soo degno insha Allahu tacaala, afka Soomaaligana aynu noolayno, ololaha maaragtay la bilaabayna aynu qayb ka ahaadno.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.